Kooxaha burcadda ee Koonfur Afrikaanka ayaa magaalada Johannesburg ee dalkaasi ku dilay laba wiil oo walaala ah, kuwaasi oo lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaaladaasi. Sida warkaan uu ku eegayo waryaheena Cabdulaahi Qorshe.
Muwaadiniintan Soomaalida ayaa habeen ka hor waxaa lagu weeraray goob ganacsi oo ay ku lahaayeen mid ka mid ah deegaanada tuulooyinka ee hoos yimaada magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Weerarka ayaa waxaa geystay koox burcad ah oo sida la sheegay rasaas ku furay goobta ganacsiga, waxaana rasaastaasi ku dhintay Allah u naxariistay Cumar Salaad, halka uu dhaawac uu ka soo gaaray Liibaan Salaad oo wiil ka yar ahaa Cumar Salaad, Allah u naxariistee. Daahir Salaad Xaashi oo la dhashay Liibaan Salaad iyo Cumar Salaad ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya, waxuuna sharaxayaa sida ay wax u dhaceen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Magacayga waa Daahir Salaad Xaashi, waxaana ahay walaalka walaalaha caawa la aasayo Cumar Salaad Xaashi an Liibaan Salaad Xaashi. Sida wax u dhaceen hadda kaga sheekeeyo, horta aniga kuma soo gaarin oo waxa kusoo gaaray ninoo dhaawaca iyo ninoo meeda dukaanka yaallo, laakiin sida warka u maqlay, ninbaa ninka Cumara la hor dilaa maqlay oo kadibna Liibaan cararo maagay. Kadib xabadaa ku dhacday.
Kooxaha gurmadka caafimaadka iyo ciidamada booliiska ayaa goobta uu fal ka dhacay ka soo dahay, waxaana dhaawaca Liibaan halkaasi ka qaaday dhalinyaro gurmad u tegay, sida uu ii sheegay guddoomiyaha dhalinyarada Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika Maxamed Cumar Talyaani, balse markii isbitaalka ay geeyeen Allah u naxariistay Liibaanna uu halkaasi ku geeriyooday.
Walaalka markii la dilay, wiilkan kale oo dhaawac ahaana si orod ayuu oga baxsay islahaa dukaanka ilbaabkiisa ayuu yaalay. Markii aan goobtii imaanan wuxuu noo sheegay inuu walaalkii dhintay oo asagana dhaawac yahay, uu yidhi war iga qaada, anaa dhaawaca, wuu dhintay hebel. Ereyga noogu xumaa ama calooshana taabso wuxuu ahaa ereygaas, war wuu dhintay walaalkii, ani i qaada. Arrintaas ayaana kala kulannay. Xilli dambe ayuuna booliskana soo gaaray, kiiskana oo qoray. Isbitaal gacanteena ku geynay, wax ambalaasa nagama caawin, weliba asoo sharcigiisii waxba aan raadin ayaan isbitaal ka geynay. Alxamdulilah, qadartiisa ayaana qorneyd.
Allah u naxariistay labadan wiil ee walaalaha ah oo sida xaqdarrada ay u dileen kooxaha burcadda ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaalada Johannesburg, waxaana aaskooda ka qayb galay boqolaal Soomaali ah oo kuwa oo ka teerayaysnaa dhacdada murugada badan, waxaana dilkooda ku soo aadayaa xilli la guda galay bisha Disembar oo ay aad u bataan weerarada lagu dilo muwaadiniinta Soomaalida ah ee ganacsiyada ku leh dalkan Koonfur Afrika. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.